Hadduu ku yidhi xoolahaaga soo bixi, ugansa ka dhamaysa kay dhan yihiin ku yidhi. Marka guddoomiye maantale waan tan idin idhi loodaada meeqa waaye? 29, qowsaarka jira 30 ku dheh ee isii qaalin. Waa sagaantan kugu joogo, waana soo martay.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay halkan ka socdeen abaabul la xiriira sidii looga hortegi lahaa maleeshiyada argagixisada, deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe kula kulmay ciidan deegaan ah, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ku-xigeenkiisa ee arrimaha bulshada. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Masdile ayaa la wadaagay ciidanka xaquudirirka deegaanka ee ku diyaarsan inay wajahaan argagixisada fariin uu ugu waday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxayna isku dhaarsadeen carbinta iyo kahortagga kooxaha ku dhumaalaysanaya jiinka webiga oo maalmahan howlgallo culus ay ka wadeen ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Hirshabeelle iyo ciidanka xaquudirirka deegaanka.
Shabeellaha Dhexe, saraakiisha, dhalinyarada deegaanka ee Macaawisley, saraakiishoora, dhammaantiin waxaa idinku salaama salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxa aad sheegaysiin oo daruufaha aad sheegaysiin dad ogaa karaan nahay. Dadka mas-uuliyadda idiin hayo, hadday heer gobol tahay, hadday heer degmo tahay, hadday heer state tahay, maaragtay inaad horta kalsooni aad qabtiin. Meeshaan shabaab aad ku furayseen, annagana riidaan idinka joognay xilliga ugu dambaysay iyo xilliga ugu horeysaba, intaba garabkaan maalin aan idinka maqanno maa jirto maya. Waxaan rabnaa wax allaala iyo wixii asaagiin oo walana waa helaysiin oo anaa idinka ballan qaadayo. Dadka idin lamida oo deegaankooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacday waxay maaragtay ay helaan waa helaysiin. Waxaan rabaa maalinkii aa noogu sii dambaysa aan arkay oo meeshaan shabaabka laga xoreeyahay, maalinka nooguma sii dambeyn oo hadda gaargaar waa yar tahay, maaragtay dadaana isu arag si guudaana isu arag mug maana si gaargaara ragga odayaasha inta badan way isu arag. Annaga waxa waaye dadkeennaa tihiin, adeeryaashaynaa tihiin, qaarkiin kuwana dhali karaa idinku jiro sida canshuur oo kale. Waxaan rabnaa kuwa nugufaca idinku jiro. Waxaan rabnaa meel duura nagama taaliin. Horta caawa ka bacdi kalsooni qaba. Dadka idin lamidoo macaawisiinta idin lamidana waxay heshay waa heliysiin. Waxay rabaan seka bil walba, 12-ka bilood hal bilaa seka uga jirtee, seka bil walba oo la qaadayo tabarucaad ay rabaan inay bil walba idinka qaadaan, ayagana ay wax ka reebtaan. Meeshaasay naf ka raadsin waayaan. Waxay naf ka raadihayaan idinkaas aragtoo lama daawo aysan idinka ba'day, qaarna beerihii ay biyo baxa maaragtay idinka goysa fasalkii saddexaad miya, fasalkii labaad ay rabaan. Waxa dhinahoo hadda idinkaga soo go'ayo dalagaasay rabaan inay idinla qaybsadaan. Maana horta har idinma wadaan kuwa idinka idinka dhashay oo laydin taaba ma idin dhahayo. Waxay idinka idinka qaadaanay rabaan waxna inay nimankaas ka siiyaan, waxna ay ka qaataan.
Ciidanka oo u diyaarsan dagaalka ka dhanka ah argagixisada ayaa waxay mas'uuliyiinta la wadaageen arrimo hortubinta u leh dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo xoojinta howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Marka waxaan rabnaa in lagala warqabo cadowgaasna. Hadduu ku yidhi xoolahaaga soo bixi, ugansa ka dhamaysa kay dhan yihiin ku yidhi. Marka guddoomiye maantale waan tan idin idhi loodaada meeqa waaye? 29, qowsaarka jira 30 ku dheh ee isii qaalin. Waa sagaantan kugu joogo, waana soo martay. Marka waa mahadsantihiin. Gacmo iskaashiga wax ku qabsada in saraakiishayna noo kaalmayso unaan u kaalmayno aan cadowgaas isaga celi karnaa. Maxamed Muuse, nin waliba inta fadhiya kan soo socdaba waxay diyaar u yihiin inay cadowgaas iska celshaan. Idinna waxaa laydinka rabaa inaad cadow waxay iska celi lahay idinka helaan.
Said Axmed Cabdulla, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Dhexe.